Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaa noogu martay asiduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe. Waxaana ka wareysan doonaa islamarkaana uu nooga warami doonaa waxyaabihii u qabsoomay ama bilihii u dambeeyey wixii u qabsoomay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Isuduwe Cabdilaahi Ciise Haybe, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka arrimaha bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadlay subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka wareysigan nagu soo booqday xafiiska wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer. Aada baad u mahadsantihiin Khaliil, waan idin soo dhaweynaynaa xafiis ahaan iyo wasaarad ahaanba.
Waad mahadsantahay Isduwe Cabdilaahi Ciise Haybe. Isduwe, bal waxaad sharaxaad guud ka bixisaa waxyaabihii idiin qabsoomay ama bilihii u dambeeyey idiin qabsoomay ka wasaarad ahaan, bal sharaxaad ka bixi.
Muddada xafiiska aan joogay noo qabsoomay, wasaaraddu way waaxa badan tahay. Haddii aan waaxwaax u dul istaago, waaxda arrimaha qoyska muddadaa yara kooban ee aan joogay waa xafiiska soo gaadhay ama aanu ku gallay gartooda in ka badan 20 qoys oo khilaafaad dhexdooda yaalo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, 18 ka mid a qoysaska is haysta oo dhibaatada dhex taalla ay ugu weyn tahay dhanka masaariifta iyo biilasha, waan ku guuleysanay xafiis ahaan inaanu xallino oo si islaamiya ugu dhammayno oo islaaxa. Hal kiis baa noo taagan, halkaa kiisna waxaan isku dayaynaa isagana inaanu sida ugu dhaqsaha badan u dhammayno. Hal kiis ayaanu isagana maxkamadda u gudbinay oo 21 ku noqonaya kiisaska, kiiskaasoo nagu yaro sal ballaadhay oo dhinac nin hore oo gabadha qabay, dhinaca mid dambe oo guursaday. Adigu kiiskaasoo aanu markii ay ka fursan weyday xagga maxkamadda u referral galaynay ama aanu u gudbinay, laakiin alxamdulilah wax noo qabsoomi waayey dhinaca qoysaska ma jiraan, waa alxamdulilah. Muddadaa kooban ee xafiiska aan joogay waxaa kaloo iyaduna ka mid ah shaqooyinka xafiisku uu qabtay sida maalinlaha u soo gaadha khilaafka u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha rayidka ah, oo aynu ognahay inta badan inaanay dadkeenu aqoonin qofka shaqaalaha ahi markuu kambani u shaqeynayo, markuu muddo sanada joogaba inay waajibayso xuquuqdiisii uu ku lahaa kambaniga, haddii ay tahay xuquuqdii sanadlaha ahayd, haddii ay tahay xaqal ciidkiisii, haddii ay tahay bishiisii fasaxa ahayd, haddii ay tahay 12-ka casho ee loo yaqaano public holidayska. Inta badan kuma wacyi gashana ganacsatadeenu, waxay u yaqaanaan shaqaalaha dad aan dee xuquuq lahayn, laakiin waxaanu marar badan wacyigelin ku sameynay goobaha businessyada ay ka jiraan inay akhristaan xeerka shaqaalaha rayidka oo xuquuq iyo waajibaad siinaya loo shaqeeya, shaqaalahana sidoo kale siinaya xuquuq iyo waajibaad uu leeyahay, oo ay kow ka tahay qofku inuu shaqaalaha xaq u leeyahay maalintii inuu shaqeeyo 8 saacadood. Wax 8 saacadood ka badan haddii uu shaqeeyana ay noqonayso overtime oo ay xeerka ugu taalo oo ay leedahay iyaduna macaamil gooniya marka overtime yimaado. Marka xafiiska waxaa soo gaadhay muddada 3da bilood in ka badan 30 kiis oo shaqaale iyo loo shaqeeye is haysta. Qaarkood dacwadda dib ay uga laabtaan marka ay xafiiska isla yimaadaan ee uu arko ninkii loo shaqeynayay in sharcigan lagu hayaa uu sharci dee jira yahay ama waxaanuu shaqaaluhu kusoo dacwooday uu yahay wax rasmiya. Annagaa dhammaysanayna bay dhahdaan. Dabadeetana waxaanu ka qaadnaa afti baanu ka qaadnaa inuu ku kalsoon yahay. Marka inta badan inuu shaqadiisa una ku celiyo qofkii oo ay iska heshiiyaan, wuxuu xaquuq lahaana uu siiyo, taana waan isku daynay. Waxaanu ku xalinay xafiiska ilaa 15 kiisoo aanu loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha si islaaxa ugu dhammaynay.
Laba qodob baan ugu dhamaynaa: midi waa islaax, midna sharcigaan ugu dhamaynaa. Haddii ay yidhaahdaan anigu xeerkaa iyo sharcigaasi wuxuu noo kala qaado baanu ku qanacsannahay, waanu ugu dhamaynaa. Haddii kalena islaax baan ka qaadnaa. Labadaba kalsooni inay labada dhinacba na siiyaan, dabadeedna saasaan ugu dhamaynaa. Waxaa nagu taagan laba kiis oo aanu Hargeysa ayaga haddii Ilaahay ka dhigo u gudbin doono, oo qoladii loo shaqeeyaha ahay ay kasoo jawaabi waayeen waaranadii aanu u dirnay, oo aanu isleenahay haddii Ilaahay ka dhigo aada Hargeysa isugu gudbisaan. Daryeelka caruurta ama child protectionka waxa la dhahdo xafiisku isaga ka shaqeeya. Muddada xafiiska aanu joognay waxaanu isku daynay inaanu bal wax ka bedelo qaabka ay ula macaamilaan waalidiintu ubadkooda ama ubadka dayacan ee gidaarada ku dayacan. Waxaanu wacyigelin iyo tababara siinay waalidiin badan, iyadoo ay iskaashanayaan xafiiska iyo tiim hablaahoo la shaqeeya wasaaradda oo social worker ah, oo kaalinta ugu muhiimsan ayaguna ku jira dhinaca wacyigelinta. Tiimka social workerka ahi waa tiim 24-ka saacadoodba u taagan inay telefoonkooduna furan yahay, inay ka warhayaan caruurta la xumeeyey, dumarka la kufsaday, cid kasta oo tacdiya ku dhaceen. Waa tiim u heegana 24 hourska, waxaanay ka mid yihiin shaqaalaha xafiiska. Degmo walba iyo xaafad walba oo uu ka kooban yahay gobolka Togdheerna way isku xidhan yihiin taleefanadooda iyo halka lagala xiriirayo iyo wacyigelintoodaba. Saacadda imka aynu hadlayno waxay ku jiraan shaqooyinkoodii. Xafiisku wuxuu wasaaradda waxbarashada ayagoo iskaashanaya waxbarasho dad danyarahoo iska bixin kari waayey fiigii waxbarashada uu meeleeyay ama aanu iskuulla geynay 14 caruuro muddadaas 3da bilooda aanu joogay xafiiska. Ubadka aanu iskuullada geynay waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo markii aan u gudbinay guddoomiye Digaale oo nala qaatay in ubadkaa iskuullada free looga dhigo, waanay dhigtaan maanta, alxamdulilah. Waxaanu sida oo kale anagoo iskaashayna hay-adda World Vision u geynay funaanadaha dhaxanta celiya in ka badan 45 caruura oo ku xareysan dugsi ka mida dugsiyada agoomaha, oo baahi weyn u qabay xilliyada dhaxamaha inay helaan huga dhaxanta. Waxaanu soo ururinay oo xafiiska aan isugu keennay maalin maalmaha ka mid a dhammaan dhalinyarada darbijiifka ee ku dayacan derbiyada magaalada. Waxaanu u sameynay bal inaanu ku wacyigelinay inay ka mid yihiin bulshada qeybaheeda ugu muhiimsan. Waxaanu u sameynay inaanu bal u qaybino bishii 12aad oo ahayd tii ugu dhaxanta badnayd sanadka hugii ay dhaxanta ka geli lahaayeen. Waxaanu u sameynay dhaymo, maadaama oo inta badan marka ay daraagiska iyo waxaa cabaan ay isdhaawacaan oo mindiya isla dhacaan. Dhaymaan u sameynay annagoo iskaashanayna wasaaradda caafimaadka, aan aada ugu mahad celinayo. Waxaanu u sameynay timo xiiris iyo daaweyntaas. Cid kasta oo nagala qeyb qaadatayna aada baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa soo cusboonaatay shaqaaqo ka dhacday gobolka Sool. Maalintii koowaad ee dagaalku dhacay, xafiis ahaan waxaanu ka qeyb qaadanay gurmadkii loo sameynayey dadkii kusoo dhaawacmay. Waxaanu qadar raashino geynay dhakhtarka milatariga ee xoogga loo yaqaano ama ku yaalla xaafadda Kadlaha, oo aanu kaga qeyb qaadanay dhiig joojintii ka wasaarad ahaan qadar kooban oo raashina, annagoo ku shaqeynayna siyaasadda guud ee qaranka, ta wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Injineer Cali Xoorxoor, iyo siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu xoogga saarnaa inta badan bal inaanu ka shaqeyno, maadaama oo xafiisku uu yahay inuu guda ballaaran yahay, inaanu focuska saarno qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee xafiiska u qabsoomay muddadaa kooban ee aanu joognay, oo ka mid ahayd shaqooyinkii hore ee xafiisku qaban jirayba, inaanu capacity building u sameyno shaqaalaha wasaaradda jooga, maadaama uu qofka shaqaalaha ay u baahan yahay marka uu muddo xafiiska joogaba in capacity building la siiyo ama aqoontiisa kor loo soo yaro qaado. Sidoo kale ka xafiis ahaan waxaanu xoogga saarnay inaanu kala shaqeyno ururada arrimaha bulshada wax kasta oo aanu u arkayno inay arrimaha bulshada faa'iido u leeyihiin.
Isduwe Cabdilaahi Ciise Haybe, waad mahadsan tahay. Isduwe, wasaaradda shaqogelintu sidee u caawisaa dadka ay haystaan dhibaatooyinka kala duwan ama ha noqdaan dadka nugul? Sidee wasaaraddu la shaqeysaa ama u caawisaa?
Xafiisku ama wasaaraddu waxay u xil saaran tahay inta badan waa wasaaradda masaakiinta. Haddii ay naafada tahay oo iminka ereygaa laga daayay oo la dhahdo dadka baahiyaha gaarkaa qaba loo adeegsado inta badan, haddii ay ubadka jilicsan tahay sida hooyada iyo dhallaanka, waxaanu u caawinaa ama aanu garab u siinaa hadba qofka baahidiisa iyo dhibaatada haysataa nooca ay tahay ayaanu ka jawaabnaa. Haddii ay kufsi ka cabanayso, waxaanu isla kaashanaa qolyo baahi koob la idhaahdo oo kale oo aanu u gudbino. Haddii ay quudin ama feeding markaa u baahan yihiinna, waxaanu isku daynaa inaanu xafiis ahaan anagu wixii karaankayaga daboolo, iyadoo baahida biniaadamka Ilaahay uu dabooli karayo. Dalkeenana 80% ay dad danyara u badan yihiin.
Isduwe, dhibaatooyinkan soo noqnoqda ee caruurta haysta ama tacadiyada ku dhaca caruurta wax ma nooga sheegi kartaa?
Tacadiyada ku dhaca caruurta way fara badan yihiin, Khaliilow, oo inta ugu badan ubadku marka waalidkood iska danyar yahay, tacadiga ugu yare ku dhici karaya waxaa weeyaan ka warhayn la-aanta waalidkii aan ilmihiisii war u haynin, maadaama oo dadkii ay eryanayaan ama aada moodo in dadkii lagu mashquuliyey adduun. Berigii hore waalidku wuu ka warhayay ubadkiisa oo way wada sheekeysan jireen oo xaaladiisi iyo waxa loo dhigay iyo wax noocaas. Caruuraha qaar la kufsaday oo xafiisyada nagu soo gaadhay, xafiiska qaar macalimiintii wuxuu dhigaya ay farxumeeyeen oo muddo badan ay macmiilanayeen oo aanay ogeyn waalidkii, ayaa ka mid ah waxyaabaha mucjisada waalidkiina aanu intaa ubadkiisi dee ka warhaynin. Berigii hore waalidku ubadka dee sida wax loogu soo dhigay iyo waxa ay barteen iyo halka ay qur-aanka marayaan iyo waynu ka warhayn jir. Waxaa ka mid ah waalidiinta qaar oo iyagu tacadi direct ah ama toose u geysanaya ubadkii. Tusaale haddaan kuu soo qaato, waxaana soo gaadhay ilmo yar oo wejiga dhabanada oo dhan dab ay kaga dhejisay hooyadii. Markii xafiiska aanu u dirnay qoladii social workerka ahayd, waxay noo sheegeen inay hooyadaasi tiri "Wii maqli waay." Maadaama way maqli waayena, waan u yeedhay, dhowr jeer baan u yeedhay, wii maqli waayey, deetana dabkaasaan ku dhejiyey. Waa ilmo yar oo hadduu ugu weynaado 6 jira oo dhabanada iyo wejiga oo dhan laga gubay. Waanu qaabilay, waanu u yeedhnay, talooyin badan baanu siinay. Waxaananu dee ku wacyigelinaynaa iminka waalidiinta iyo cid kasta oo ubadkoodu dayacan yahay in ubadku yahay hantida ugu qaalisan ee Rabbi bixiyo subxaanahu watacaala, maadaama oo dadka qaar ay ku waayeen adduun iyo lacagba inay ubad helaan. Kuwa Ilaahay siiyey waxaanu u dardaaraynaa inay ilaaliyaan ubadkooda. Xeerkii caruurtana waa la ansixiyey, aada baan usoo dhaweyneynaa. Waxaananu halkan uga faa'iideysanayaa jaaniskan waalidiinta ubadkoodu ama tacdiyada loo geystay ee aan garanaynin meesha ay u gudbin lahaayeen iyo halka ay la xiriiri lahaayeen inay xafiiska wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ay si toosa ula soo xidhiiraan ama ay u yimaadaan, iyadoo ay halkan ka heli doonaan gacan qabasho iyo hagid iyo taageeraba.
Isduwe, cabashooyinkan Shaqaalaha iyo shirkadaha soo kala dhex gala inta badan sidee u xalisaan?
Sidaan hore kugu sheegayba, Khaliilow, waxaad moodaa inaanay dadka ganacsatada ahi ku wacyigashanayn in qofka shaqaalaha ahi uu xaq iyo xuquuq ku leeyahay meeradan uu ka shaqeynayo ama kambanigan uu la shaqeynayo. Sidoo kalena shaqaalihii qudhiisu inaanu ku wacyigashanayn inuu xuquuq ku leeyahay kambanigii. Waxaa dhacda mararka qaar qof shaqaale ah oo kambani u shaqeynayay oo ka tegay muddo 5 sano ka hor ah inuu ogaado inuu markuu qofku kambaniga ka tago uu xuquuq leeyahay. Waxaa jira waxyaabaha qaar qofku uu ku waayayo xuquuqdiisa shaqaalanimo oo uu xaq u leeyahay inuu ku eriyo qofkii kambaniga lahaa, sida xatooyada oo kale iyo sumcadilka oo kale, arrimo noocaasi ay ka mid yihiin. Waxaad arkaysaa qof shaqaale ah oo kambanigii kula kacay isagu xatooyo oo ku doodaya inuu xuquuq leeyahay. Qof loo shaqeeyo ah oo uba arka xuquuqdan marka xafiiska laysula yimaado ee loo yeedho xuquuqdan iyo arrimahan lagala hadlayaaba inaanay wax jira ahayn. Markaa waxaanu isku daynay inaanu xoogga saarno bal inaanu inta badan wacyigelin sameyno, inaanu loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha bal aanu ku wacyigelino ma aanu barno in qofka shaqaalaha in xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay kambaniga marka uu muddo sanada joogo iyo wixii ka badanba. Waxaad arkaysaa oo kale qof kuuliga oo kale ama sida loo yaqaano wage-ka, qofka ku shaqeeya maalinlaha, wixiisa inta badan oo uu ku shaqeeyo maalinluu ku qaata, sharcigana uguma taalla inuu xuquuq ku leeyahay kambaniga uu la shaqeynayay. Bal markaa waxaanu imika wadnaa barnaamij aanu kor ugu qaadayno wacyiga loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha oo aanu ku barayno xeerka shaqaalaha rayidka, wixii uu xaq u leeyahay kan loo shaqeeyaha iyo wixii xaq u leeyahay shaqaaluhu.
Isduwe, xaggee ku dambeysay arrinta haweeneydii sawiradeeda lagu baahiyey baraha bulshada ee ku dhaceen tacadiyadu ee aad kasoo qaadeen xaafadda Hodan? Bal arrinteed waxaa ku dambeysay, warbixin guud naga sii.
Khaliilo, waa su-aal wanaagsan, waad mahadsan tahay walaal. Haweeneydaas sida dee warbixintii hore ee maalinta aynu soo qabanayba aynu ka warqabnay, waxay ahayd gabadh xuskeedu maqan yahay oo iyadoo uur leh social media lasoo dhigay. Saacaddii lasoo dhigay saacaddii xigtayba xafiis ahaan waa nagii ka howlgallay, waa nagii soo qaadnay annagoo iskaashanayna guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Gabadhii waa nagii geynay xarunta daryeelka dadka dhimirka ee Maandhaye ee gobolka Togdheer. Muddaanu gabadhii halkaa ku haynay, xaaladeeda iyo caafimaadkeeda aanu kaga warhaynay. Sidoo kale waxay gabadhaasi haysatay shan caruur oo kale oo iyadoo hooyo xanuunsanaysaa. Shantii caruur tahayd waxaanu xoogga saarnay bal in muddada hooyadooda halkaa ku xidhan tahay inaanu anagu quudintooda iyo ka warhayntooda la wareegno. Gabadhii alxamdulillahi rabbil caalamiin caafimaadkeedii kii mental ahaan maaha kii physical ahaan way bad qabtaa, alxamdulilah. Ilaa intii ay umuleysay waxaanu ku haynay cisbitaalka dhimarka. Markii ay umushay kadib cisbitaalka waanu kasoo saarnay, xaafadoodii baanu geynay, gurigoodii bay imika joogtaa. Afar caruur oo kamid a caruurtii ayadoo ay dhashayna waxay kamid yihiin ubadkan aan kulahaa waxaanu Waxbarashaanu geynay, iyagoo ubadkaasi markii hore guriga iska joogay waxaanu geynay goobo ay wax ku bartaan.
waxbarashada.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaanu rajeynaynaa inay maalin maalmaha kamid a kasoo baxaan iyagoo aqoon-yahana oo hooyadood iyo dalka iyo dadkaba anfaca, insha Allah inay soo baxaan ayaanu rajeynaya.
Isduwe Cabdilaahi Ciise Haybe, waa maxay fariinta halkaad u marinayso bulshada ku daawanaysa ee gobolka Togdheer ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu shaqada u hayso?
Waxaan halkan fariin u marinayaa dadku inay marka hore Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala, marka labaadna inaynu si wada jira dadka wixii danyara aynu inagoo gacmaha isqabsanayna aynu uga wada qeyb qaadano ama aynu u wada caawino. Xafiis ahaana day to day activity-gay kamid tahayba u kuurgalka xaaladaha dadka nugul ama la shaqeyntoodaba. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu sii laba jibaarno, maadaama imika dad badan oo jilicsanay Ay ku soo qaxeen gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer, wixii soo gaadhay inaanu xafiis ahaan xoogga saarno sidii aanu daryeel u gaarsiin lahayn. Waxaan kaloo usoo jeedin lahaa ganacsatadu inay iska ilaaliyaan inay cunaan xaqa qofka miskiinka ah ee shaqaalaha, iyadoo xafiisku uu xoogga saarayo inuu qof kasta oo shaqaalihiisa dulmiya inuu uga dhiciyo wixii uu xaq u leeyahay. Mid kasta oo loo shaqeeyo ah oo la dulmiyana sidoo kale aynu waddo ka marin doono qofka ku tacadiyey. Laakiin waxaan fariin adag halkan uga soo jeedinayaa dadka ganacsatada ahi inay Ilaahay ka cabsadaan oo dadka shaqaalaha ah ee dhididkooda ugu shaqeynaya ay fahmaan bal waxay xuquuq iyo xaq ku leeyihiin, bal inay fahmaan in qofkani uu yahay hantida qaaliga ah ee uu haysto ee kambanigiisan ama meeshiisan ay ku ciidaminayso. Waxaanu qaban doonaa barnaamijyo badan oo aanu haddii Rabi qadaro ku wacyigelin doono shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaasi sidii ay u fahmi lahaayeen xeerka shaqaalaha rayidka, iyadoo inta badan imika aada moodo dadkeenu inay aqoontooda kor usoo kacaysa ama ay wax soo fahmayaan. Haddana waxaan isku dayi doonaa inaanu sii laba jibaarno anagoo imikaba wadnay. Waxaanan leeyahay dee gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, inagoo iskaashanayna dhammaan laamaha dowladdu, inteena xilalka u haysta iyo inteena shacabka hayba, haddii aynu gacantaas qabsano qaranku guul buu wada.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan oo noogu martay haasiduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan, dhinaca kamaradana waxaa inaga caawinayay Sakariya Cabdikariim Maxamuud. Taniyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.